Halkaasay tegi doonaan haddii Alla idmo. Waa bilaabi kartaan ma.
Xogta Villa Soomaaliya oo iibisay teendhadii Afisyooni ee doorashada lagu qaban jiray, xildhibaano hor leh oo ka digay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud kuna biiray mishiinka ka dhanka ah mucaaradka oo diidan in la iibiyo dhulka teendhada Afisyooni, iyo AMISOM oo xiisadda ku soo biirtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta Villa Soomaaliya ayaa iibisay teendhadii Afisyooni ee doorashooyinka dalkan lagu qaban jiray. Mar kale war aan farxad u ahayn shacabka Soomaaliyeed ee kasoo yeeraya xeendaabka weyn ee Xalane, si gaara teendhada Afisyooni oo ahayd goobta loo asteyn jiray laguna qaban jiray doorashooyinka madaxtinimada. Ilaa afar doorasho ama saddex doorasho ayaa lagu qabtay teendhadaasi, balse hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo iyo warar kale oo sheegaya in teendhadaas laga iibiyey dad ganacsato ah oo dana gaara ka leh nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Teendhada Afisyooni ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahayd meelaha ugu saameynta badan marka loo eego nidaamka dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo hadday u muuqato in xaalad kale oo go'doon ah iyo in dhulboob baahsan uu hareeyey dhammaanba ilihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya. Cali Yare Cali oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii ee amniga gobolka Banaadir, ayaa si kooban uga hadlay arrintan, xilli xitaa iibka teendhada Afisyooni ay soo farageliyeen taliska AMISOM oo xarun weyn ku leh xeyndaabka weyn ee Xalane, meel aan sidaas uga fogeyn teendhada Afisyooni. Caliyare qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: teendhadii Afisyooni iyo isla dhulkii teendhadu ee ka dhisnayd labadiiba waa la iibsaday maanta. Ciidamada AMISOM oo ka goys haysta beesha caalamka ayaa is-horistaag ku sameeyey. Sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhimasho ka xiga kulamo arrinkaas la xiriira oo teendhada lagu difaacayo ayaana si taxano ah maalmaha soo socdaahi u dhex mari doona mucaaradka oo meel ah iyo safaaradaha oo meel ah iyo dhanka AMISOM oo iyaguna meel kale ah. Tani waa mucjizo, erey kale looma soo heli karo, ayuu yidhi Caliyare oo si kooban uga hadlay dhulboobka baahsan ee hareeyey hay-adihii dowladda, xarumihii ay lahaayeen iyo in si fudud lagu beecinayo dhulkii dowladda. Sidoo kale tani waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay sameynayaan ficilo iyo arrimo muujinaya in dadka dowladnimada ay nacaan, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale oo culus dalkan Soomaaliya uu sii dhex dabaalanayo. Teendhada Afisyooni ayay Villa Soomaaliya ka leedahay laba ajando oo ah in marka koowaad meesha ay ka baxdo ku-tashiga teendhadan oo mucaaradku ay ku qeyliyaan markasta in dib loogu laabo teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, iyo midda labaad oo ah in ilo dhaqaale laga sameeyo teendhada, maadaama dhaqaalahaas inta badan lagu bixinayo doorashooyinka, sida horeba mucaaradka qaarkood ay u sheegeen. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyagoo si cad u diiday in dalka uu dib ugu laabto doorasho dadban iyo teendhada Afisyooni, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya guud ahaan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Ilaa iyo hadda mucaaradka iyo sidoo kale villaduba meel dheer ayay kala taagan yihiin, waxayna u muuqataa inaysan isku soo dhaweyn marka loo eego xeendaabka hadda la kala joogo, go'aanada la kala qaatay iyo saameynta intaas ka dhalan karta. Mucaaradku waxay sugayaan oo keliya maalmaha kooban ee ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuuriga ah, kadib ayay bilaabi doonaan doodo culus iyo in xitaa awood ciidan ay ku maquuniyaan Madaxweyne Xasan iyo wasaarihiisa si ugu yaraa meesha uga baxdo damaca doorasho ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale oo jahwareer ah dalku lugaha la sii gelayo. Marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo, iibka dhulalkii ee danta guud oo maalin kasta soo baxaya, waxaa muuqata in haddana xaalad kale oo halis ah dalku lugaha la sii galay. Dhinaca kale, intaan ka bixin wararka la xiriira dowladda iyo amniga iyo dagaalka Shabaab, Caliyare Cali ayaa mar kale soo qoray qoraal dheer oo uga hadlayo tallaabooyin culus oo uu qaadayo taliya Sanbaloolshe iyo howlgallada duurka fog ee gobolka Hiiraan uga jiro. Qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe maalinkii Nise loo magacaabay ilaa hadda oo aan qoraalkan qorayo ee caasimadda ee Ruusiya ee Moscow aan ku suganahay, wuxuu jiifaa dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wuxuuna majaraha hoggaanka hadda u hayaa dagaalka ee lagula jiro cadowga. Sidii Sanbaloolshe loo magacaabay ma dhicin hal weerar oo cadowgu ku qaadeen xeryaha ciidanka, halkii isaga hortiisa 10 maalmood kasta xero ciidan la weerari jiray.
Ciidanka la gumaadi jiray, gaadiidkan lala wareegi jiray, xogta sirdoon ee cadowga oo aan ciidanka lala wadaagi jirin darteed. Sidii Sanbaloolshe loo magacaabay, Muqdisho waxay weeraradii cadowga ka nabad gashay taariikh ahaan muddadii ugu dheerayd ee caasimaddu qaraxyo ka nasato. Sanbaloolshe muddadii uu magacownaa waxa uu dilay wasiirkii arrimaha gudaha ee Khawaariijta, Mujrim Maxamed Mire. Horeyna markii uu ahaa NISA wuxuu dilay hogaamiyihii Khawaariijta Axmed Godane. Muddadii koobnayd ee uu Sanbaloolshe joogay wuxuu dhulka la sameeyey shabakadihii Khawaariijta ee iyaga oo maqaayadaha nagala qaxweynaya na qarxin jiray. Sidii Sanbaloolshe loo magacaabay ma jirta, ayuu yidhi, shirkad Soomaaliyeed oo ay NISA baad weydiisatay, waxaana nabad galay shirkadihii dalka ee ugu weyneyd ee Hormuud oo markii hore halis u gashay inay istaagto shaqadeedii markii ay NISA dharaarcad gaadiid tiknika ku weerartay xarumaheeda, liiska cunaqabateyntana ku dartay qaar madaxdii ka mid ahaa, qaarna Kenya lagu xiray. Sidii Sanbaloolshe ee loo magacaabay hoggaanka dalka oo ka nasay dacwadii saacadlaha ahayd ee NISA, waxaa intaasi wehelisaa inuu Sanbaloolshe gacanta dowladda ku soo celiyey xeryihii ciidamada ee Beledweyne 35 sano kadib. Safafkii dagaalka oo uu mideeyey maanta Khawaariijta shan goobood oo Hiiraana dagaal looga qaadayo saacadaha nagu soo fool leh, isaguna si shakhsi ah u joogo furinta. Sanbaloolshe waxqabadkiisa taariikhuhu xusi doonaan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, nabadeynta beelaha Xawaadle dhexdooda, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in uu si qeyb weyn ka qaatay Sanbaloolshe arrimaha nabadeynta marka loo eego xiliyadii hore ee taliska hogaamin jiray oo arrimo siyaasi lagu hawlageli jiray. Dhinaca kale, dhulboobka dowladda ayaa hadda u muuqda in ay xaaladda aada u sii mashquulisay dalkan, ay gelisay hubanti la-aan siyaasadeed, taasoo hadda shacabka caasimadda ay taagan yihiin habaar iyo in madaxweynaha qaranka ay ku tilmaamaan nin boobaya dhulalkii danta guud. Waxaa hadda ay u muuqataa in dhulboobka socdaahi xitaa ay soo faragelisay AMISOM oo si weyn u diidan in ay boobaan dowladda dhulkii teenada Afisyooni, taasoo shakhsiyaad ganacsatada laga iibiyey lagana dhisay hotel casri Five Star sida la sheegay. Hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladdu ay noqon doonto dhulkan teendhada Afisyooni midkii ay ku fashilmi lahayd marka loo eego halka dhulka uu ku yaallo, awoodda beesha caalamka ee xeyndaabka Xalane iyo inay adeegsan karaan ciidanka AMISOM xilli kasta, taasoo bannaan ku soo saari karta damac walba oo villada ah ee rabto in meesha laga saaro dhulkaasna mucaaradka iyo si guudba tiimka ee dowladda ka soo horjeeda ay ugu taageeraan AMISOM inay gacanta ku hayaan oo badbaadiyaan, taasoo fadeexa wejigabax iyo sidoo kale qaranjab weyn ku noqon doonta geedi socodka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Haddaba maxaa u haray Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay leeyihiin shacabka caasimadda oo waxba aan u reeban dhammaan dhulalkii danta guud iyo si guud marka loo eego dhulalkii hay'adaha dowladda ay lahaayeen oo maalin mid la xaraashayo, xitaa xeryihii ciidamada oo aan badbaadin? Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.